Lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Galabtay oo galab axada ah, bisha Dulqicdana ay tahay 24, taariikhda hijriga islaamkana ay tahay 1442, waafaqsanna bisha toddobaad afarteedii 2021, waxaynu bilaabi doonaa insha allahu tacaala kitaabka la iclaamiyey oo magaciisa la yidhahda Rawdat Alanwaar fii siirati annabiyi almukhtaar. Kitaabka magaciisu Rawdat Alanwaar. Rawdada waxaa la yidhaahdaa dhulka cagaaran, doogga iyo barwaaqada ah, nabaadaad iyo ay ka soo baxeen miro aada u tiro badan, mirahaasna indhahay u roon yihiin, midabkooda iyo dhadhankooduna uu kala duwan yahay. Dhulka noocaas oo kaleeta ah oo beerta ahaa rawdo loo yaqaanaa. Al anwaarna waa nuur oo mufrad ah ayaa waxaa lagu jamciyaa al anwaar, waa iftiinno. Rawdatul anwaar, iftiinada beertoodii weeye. Fii siirati nabiyi almukhtaar. Siiradu waa qaab nololeedka qofku u nool yahay iyo taariikh nololeedkiisa. Nebiguna hadda waa nebigeenni sala allahu calayhi wasalama, almukhtaarra waa kii la doortay. Mualifka kitaabka iska leh waxaa la yidhaahdaa Safiyuraxmaan ibnu Cabdillaahi ayaa la yidhaahdaa. Safiyuraxmaan ibnu Cabdillaah ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay culummada ku takhasustay cilmiga xadiidka. Wuxuu ka soo jeedaayoo ku dhashay waddanka Hindiya ayuu ku dhashay, wuxuuna dhashay bishaan hadda aan ku jirno oo kaleeto 1943dii hijriga. Waddankaasuu wax ku bartay. Wuxuu leeyahay kitaabo aada u tiro badan. Waxaa ka mid a kitaabkan, waxaa ka mid a kitaabkan ka weyn oo Raxiiqulmakhtuum loo yaqaano, Alraxiiqulmakhtuum, oo uu tartan hadda ka hor ku galay musaabaqo cilmi ah oo Bakistaan laga iclaamiyey, oo 170 kitaab wax ka badan ay dad la yimaadeen, nin walba la yidhi siirada nebiga wax ka soo qor, oo kitaabtii la isu fiiriyey, ayuu kitaabkiisa Raxiiqa wuxuu noqday kitaabkii kaalinta koobaad galay. Kitaabkaasuu kan ka soo gaabiyey. Marka labaduba waa siiradii nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu sharxay kitaabka Buluuqu Maraamka ah, kitaab Itxaaf Kiraam loo yaqaanu leeyahay. Muslimkana wuu sharxay oo Minatul Muncim kitaab loo yaqaanuu ku sharxay. Kitaabo kitaabadii hore ka midana saasuu u sharxa. Kitaabo asagu iskiisa uu qoro, kan iyo Raxiiqa iyo ay ka mid yihiinna wuu leeyaho aada u tiro badan. Nin aada u wanaagsan oo Ilaahay qabuul siiyey ayuuna ahaa. Sheekhaasu wuu geeriyooday raxmatullaahi calayhi markay taariikhdu ahayd 1427dii ayuu geeriyooda. Kitaabkaani waa kitaab ku saabsan siirada nebiga sala allah alay wasalam, qaab nololeedkii nebiga. Markaad leedahay qaab nololeedkii nebiga oo aad rabtid inaad Nebi Moxamed qaab nololeedkiisi wax ka ogaatid, waxay ka bilaabanaysaa maalinkii Nebi Moxamed uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaad kala kowsanaysaa. Kitaabkaa dhexdiisaad waxaad la soconaysaa noloshii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed oo la dhalay isagoo agoon ah, isagoo rajay ah, isagoo la soo koriyey, isagoo dhallinyaro ah, isagoo shaqaysanaya oo muruqmaal oo xooggiisa wax ku soo saaranaya, isagoo waxaa weeyaan guursanahaya, isagoo waxaa weeyaan nebinimo noqday, isagoo diinta Ilaahay dadka gaarsiinahaya, ilaa waxay kula soconaysaa Nebi Moxamed uu ka godgalo calayhi salaatu wasalaam. Siirada nebiga marka ahmiyad gooniya ayay leedahay, culummadii horena u lahaan jirtay. Waxay leedahay qofka siirada nebiga baranaya ujeedooyin ay muhim tahay inaad ogaatid. Maxaad ka faa'iidaysa haddaad jaamacad gashid, haddaad dugsi gashid, haddaad iskuul gashid? Wax un waxaa jira aada higsanaysid oo yool ku ah. Siirada Nebi Moxamed ahdaafta iyo yoolka ay leedahay oo la rabo qofka muuminkaah inuu ka higsado waxaa weeye noloshaada adduunyada oo dhan sacaadadeeda iyo liibaanteeda, iyo noloshaada aakharoo dambeeto liibaanteeda iyo guusheedu waxay ku xiran tahay kuna jirtaa ambiyada Ilaah iyo rususha Ilahay horta inaad rumaysid calayhim asalaam, kulligood inaad rumaysan tahay.
Wa khaasatan ummaddii Nebi Moxamed baa tahay, Nebi Maxamedna inaad si gooniya usii rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed rumaynta aada rumaysan tahay, dee waxaa laga maarmaana ciddaad rumaysan tahay horta waa inaad taqaanid, laga maarmaan waayo. Libaantaada aakharaa marka ku xihan iyo taada adduunyaba, falaaxaaga iyo libaantaada markaasay ku xihanta, waa inaad nebigaaga taqaanid. Bulshada qaybaheeda kala duwan qof ka maarmi kara oo muslima Nebi Moxamed taarikh nololeedkiisi ma uu jiro. Sababtu waxaa weeye, haddaad aabba tahay, Nebiyullaahi Moxamed aabbuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad baratid Nebi Moxamed aabba sayoo kalaahu ah. Waxaan kitaabka horeon dhammaynay ku soo marray, aabba ilmihiisu markay soo socdaan fadhiga uga kacoo soo dhoweeyo, meeshuu ku fadhiya fariisay. Soo midaan soo marin? Aabba haddaad tahay marka Nebi Maxamed waa inaad ku dayto calayhi salaatu wasalaam, oo waalid aad tahay ama hooyo aabba kaa doonti noq. Haddaad tahay qof madaxweynaah oo ummad maamulaya, qorshaha iyo takhdiidka nebigu uu dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu dowlad ku maamuli jiray inaad asagaa ka ambaqaadidoo ku dayatid ka maarmi weysi, ka maarmi maysi. Waxaa la inagu mareeriyey aynaga oo wax diin ahaana la inooga dhigo, la inagu shaabadeeyey ummado kale wax laga soo ergeystay, qaybo badan oo ka midana diinteennaba ay ka hor imaanayaan. Laakiin muslim haddaad tahay, diin ahaan waad ka kaaftoontaa dadka, diin kugu filan baad haysataayo alyowma akmaltu ah. Madaxweynaha muslimka marka hadduu dagaal gelayo iyo hadduu heshiis gelayo iyo siyaasad iyo diblomaasimo hadduu waxa weeyaan wax ku dhammaysanahayo, wuxuu ahaa Nebi Moxamed qaa'id iyo hogaamiye uu qof kastoo madaxweynaha muslim la rabaa inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Dadka hogaamiya dowlad markay meel ka taliso, dowladdii waxaa ku hoos nool qabaa'il, waxaa ku hoos nool dad siyaasiyiin ah, waxaa ku hoos nool dad dowladdan iyo jiritaankeedaba aan rabin, waxaa ku hoos nool diin ahaan dadaan kuu rabin inay diinta islaamka aad ku dhaqdid. Waxaa Nebiyullaahi Moxamed dowladdiisa ku hoos noolaa dad gaalnimo qalbiga ku qarsada, afkana islaamnimo ka sheegta, oo ka shaqeeya 24-ka saac Nebi Moxamed diintiisa inay sumcadda ka dilaan, sida Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool oo kale, raggii munaafiqiinta ay soo garan maysaa. Wuxuu maalin walba ka shaqayn jiray Nebi Moxamed iyo diintiisa inuu sumcadda ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambeeto uu faraha la soo galay gurigii nebiga, uu yidhi xaaska nebigaa zinaysatay calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhu. Sidee buu Nebi Moxamed hawshaa u maareeyey, ula dhaqmay? Qaabkee buu ula tacaamuli jiray dadka qaabka uga soo horjeeda? Bal marar badan waxay isku dayeen dadka nebiga ka soo horjeeday ayagoo la nool inay ikhtiyaalaan oo si hoose u dilaan. Wuu ka war hela. Sideebuu ula dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qofka hoggaanka ah oo rasmiga ah oo guusha ka gaari kara noloshan adduunyada muslimka ahi waa qofka Nebi Moxamed tilaabo kasta uu qaadaya kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Haddaad siyaasi tahay rugcaddaa ah oo aad siyaasadda ku takhasustay, siyaasaddii Nebi Moxamed uu wax ku maarayn jiray ka maarmi maysid, haddaad qof muslima tahay oo Nebi Moxamed wax kaga dayanaya wey calayhi salaatu wasalaam. Mucallim inuu dad soo saara raba haddaad tahay, kayfiyadii iyo qaabkii Nebi Moxamed uu dadka u tarbiyeeyey oo u soo saari jiray, waaweynkooda iyo yaryarkooda iyo dumarkooda iyo raggooda iyo daciifkooda iyo qawigooda xoogga leh, marna ka maarmi maysi. Noloshaada oo dhan qaab kastoo ay noqoto, haddaad noqotay rabti inaad noqotay qof zaahid oo adduun ka go'ay oo aakhiradiisa u shaqaysta, siiradii Nebi Moxamed iyo Nebi Moxamed noloshiisa ka maarmi maysa sal alla alayh wasalam. Sababtoo ah Nebi Moxamed adduunyo masaajidka inta xoolo la keena lagu dhex sayrinayay, markaasuu nebigu qaybinaya sal alla alayh wasalam wax allaala wixii soo gala. Deeqsi buu ahaa. Adduunyadii marka inta la yidhi ma boqor baa lagaa dhigaa nebi ah mise nebi keliyaad rabtaa inaad noqotid, bi nebi keliyaan rabaa inaan noqdo, boqornimada xagga alla iga dhigo. Haddaad marka rabtid inaad noqotid qof zaahid ah oo adduunyada ku dhex zaahida, Nebi Moxamed siiradiisa ka maarmi maysa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtid inaad noqotid muxadith takhasuskiisa cilmigaahu uu yahay xadiidka ruux ku takhasusay, siiradii Nebi Maxamed ka maarmi maysa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtid inaad noqotid qof axkaamta iyo fiqiga takhasuskiisu yahay, axkaamta iyo fiqigaba meel kale lagama keenina, qaab nololeedka nebiga iyo waxay Nebi Maxamed kusoo dagaal laga keena calayhi salaatu wasalaam, ka maarmi weyse. Haddaadna rabtid inaad noqotid mufasir qur-aanka Ilaahay tarjuma, siirada nebiga ka maarmi maysa calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah siirada nebigu dee maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay bay iyay ku saabsantah. Wixii Nebi Moxamed dhowr iyo labaatankii sano kusoo degayana siirada nebiga lagu bartaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa dadkii hore oo salafka qayb ka midu waxay odhan jireen: kunnaa nucallamu lmaghaazi, maghaazi nebi sal alay waslam. Nebi Moxamed maqaasidiisii iyo duulimaadkiisii iyo qaabkuu gaalada ula dhaqmi jiray baa nala bari jiray, sida qur-aanka naloo baro, aayadaha qur-aankaa sida naloo baro oo qur-aanka naloo ka soxo baa siiradii nebiga iyo maqaasidiisiina naloo bari jiray.
Qaarkood waxay odhan jireen ayagoo carruurtooda la dardaarmaya markay maqaasidii nebiga iyo qaabnololeedkiisa uga sheekeeyaan: haadihi ma'aahiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Sharaftii aabbayaashiin iyo dadkiinna hore waa kuwaane, ha iska dayicinine, raaca dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In badan oo da'yarteenna ka mid ah waxay maanta ku mashquuleen culumta maadiga, waxayna ka mashquuleen wixii asalka ahay oo cilmigooda sharci ahayd. In badan oo ka mid a maantayto laacibyada banooniga ciyaara iyo feeryahanka murqaha kuuskuusan iyo siyaasiyiinta adduunyada soo kala maamulay, haddii wax laga weydiiyo si fudud bay u sahlan tahay inay ka jawaabaan. Laakiin Nebi Moxamed goortuu dhintay iyo goortuu dhashay iyo goortii lasoo diray iyo taariikh nololeedkiisii, in badan oo mujtamacii ka mid iyo bulshadii haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaysan ku hanuunin oo u fududaan inay ka jawaabaan. Waana ayaan darra arrinkaasi. Sababtu waxa weeye, qofka aad jeceshahay aad baad u baarbaartaa taariikh nololeedkiisa iyo qaabkuu ahaa. Nebi Maxamed marka jacaylkiisu waa inuu wax walba kaala sarreeyo, jacayl bani aadam ah. Ayib, culummada qaar baa waxay yidhahdaan, sida Imaamu Zuhri oo kale, markuu maqaasiga cilmulmaqaasiga ka hadlay, wuxuu leeyahay waa cilmu dunya waalaakhira, adduunyada cilmigeedii iyo aakhire cilmigeediiba siirada nebiga iyo maqaasida ayay ku kulansan tahay. Ibnu Jawzi wuxuu tilmaamay oo uu leeyahay, waxaan arkay in lagu mashquulo fiqiga iyo axkaamta iyo xadiidka dhagaysashadiisa, labadaas waa laba cilmiyoo muhima, in lagu mashquulaay inaysan kaaga filnayn inaad dhegaysatid waxyaalaha qalbigaaga islaaxinayo, kor usoo qaadayo, zuhdiga iyo raqaa'iqdo qalbiga jilciya. Lianna maantoo dhan waxaa laga yaabaa axkaam haddaad dhegaysanaysid, xugum sharciga unbaa laguu sheegin, waxaanu weysadu jebiyaa, kani waxa weeyaan reerku waa ku burburaayo, dalaaqu waa sidaas, xajku waa sidaan, waa axkaamtii sharciga lagala soo dhexbaxo, waana shay aad u sarreeyo on laga maarmaynin, waana midda nabigeenu lahaa: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, alfaham fi diin. Laakiin siiradii nebiga markaad akhrisanaysay sala Allah alayh wasalam, waxaad ka dareemaysaa buu leeyahay qalbigaaga waxyaala jilciya. Markaasuu wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu wanaagsan oo qalbiga qofka hagaajiya oo raqaa'iqda keena iyo qalbigu inuu jilco waxaa ka mid ah dadkii hore oo wanaagsanaa dhaqankoodii in laga sheekeeyo. Markaasuu weliba wuxuu bilaabay yaa dadkii hore ugu horeeya, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii dhaqankoodii dadka in la baro. Sida awgeed waa laga maarmaan siirada nabiga in la daraaseeyo oo dadka loo akhriyo oo guryaha lagu akhriyo oo madaarista lagu akhriyo oo da'yartu ay ku soo barbaaraan oo ay ogaadaan waa kuma nebigaagu sala allah alayh wasalam, xaalad dagaal hadduu ku jiray, xaalad nabadeed hadduu ku jiray. Wuxuu Nebi Moxamed siiradiisa aad ka dhex baranaysaa haddaad faqiir tahay, sabool oo imtixaaman, sida noloshaada aad u maaraysid iyo waxa kugu habboon sunnada siirada nabiga aad ka baranaysaa sal alla alayh wasalam. Haddaad xanuunsan tahay, hadduu faqri ku hayo, hadduu dhaawac ku soo gaaro, nabiga waa la dhaawacay, dhoolkiisaa la jabiyey oo wejigiisaa la daqray sala allahu calayh wasalam, sidee buu ula tacaamulay dadka noocaas ah? Siirada nebigu marka Nabiyullaahi Moxamed bay kugu xiraysaa calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaanina waana kitaab mukhtasar oo sida raxiiqii oo kale kitaab weyn oo guda ballaaran aan ahayn, waana kitaab inta badan muqadamadiisa marka laga tago inta dhexda ku jirta ay sulbiga ahi ay aad u fududahay insha allahu tacaala, waana arki doonaa, waa la qamayn doonaa. Marka qof walboo muhimihi, qof walboo muslimihi ha ogaado inuu Nebi Moxamed wax ka bartaaye daruuri aasaasi oo laga maarmaana inay tahay. Noloshaada intaa ku qufil, meel kastoo aad joogtidna Nabiyullaahi Moxamed wax ka bara calayhi salaatu wasalaam. Barashaduna keliya wax iska nadariyayaysan kaa noqonon waa la yidhiyahe, camalkeeda ku dar wax allaala waxaad awoodid oo sunnadii nebiga aad ka dhaqangelin kartid. Fattaqullaha ma statactum tuu Ilahay qur-aan ku sheegay weeyaane, waa inaad tixgelisid. Ummadda islaamku marka kulligeed waxay ku khasban yihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inay raacaan, rumeeyaan, dhaqankiisana ay bartaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku alifaya oo ku qoraya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaan lahaayoo makhluuq oo dhan naxariistiisa guud ahaan gaarsiinayay. Qof aadama ah ama makhluuq oo ilaahay khalqigiisa ka mid oo ka deeqtooma naxariista ilaahay adduunka horeyna uma soo marin, dibna uma soo mari doono. Kulli makhluuq oo dhan, gal iyo muslimba, naxariista ilahay bay ku wada noolyihi. Kuwa gaalada aynu ku dhex nool lahay oo beled ka joogaayey, oksijiinka hawada ay qaadanayaan awooday leeyihiin iyo maal midna kuma kaysana, waa raxmatullaahi. Caafimaadkay helayaan, hurdaday seexanayaan, cuntaday cunayaan, awlaadday dhalayaan, raxmad ilaahay bay ku nool yihiin. Shukrinteedii iyo ilaaha abaalkaa idiin galay u shukriya lagala-ay.
Marka gaal iyo muslimba Ilaahay raxmaddiisu way samaysay. Waraxmatii wasicat kulla shay, watuu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Allihii Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayayoo si mu'miniinta gooni ah ayuu mu'miniinta ugu naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Almuqadima, hordhac. Kitaabkii baa soo socda, marka kitaabkiiba wuxuu u sameeyey hordhac. Wuxuu musanifku yidhi: alxamdu lilaah, alxamdu mahadi, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Ammaan nooc allaala noocay dooniba ha noqotay, kulligeed iyo kamaal iyo dhammaystiranba lilaahi allay u sugnaatay. Waa mudan yahay in la ammaano, sababtoo ah wax allaala waxaad barwaaqo haysatay isagaa ku siiyey. Allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Jumla ismiyahu ku bilaab. Alxamdu waa ismi. Jumlada ismiyadaana waxay ku tusinaysaa hubuut iyo dawaam. Mar walba Ilaahay waa mahadsan yahay, adduun iyo aakharaba waa mahadsan yahay. Xaaladda barwaaqada Ilaahay waa mahadsan yahay, xaaladda dhibaatadu jirtana Ilaahay waa mahadsan yaha. Haddaad xanuunsan tahay Ilaahay waa mahadsan yaha, hadduu xoolaha kaa qaado waa mahadsan yaha, hadduu barwaaqo ku siiyana waa mahadsan yahay. Alxamdu lilah. Wasalaatu ammaan iyo naxariis. Labada tafsiirba waa laba tafsiiroo saxa. Ereyga asalaa ah in lagu fasiro alraxma oo weliba ay la socoto weyneyn, iyo in lagu fasiro athanaa, Ilaahay in la ammaanaa, labada tafsiirba waa laba tafsiiroo sax ah. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, ama wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo, calaa afdali rusulihi, Ilaahay rusushiisa kii ugu fadliga badnaa dushiisa ha ahaadee. Ilaahay rusushiisa Nebi Moxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Calaa afdali rusulihi, rusushiisa kii ugu fadli badnaa dushii saliya salaami ha ahaato. Wa khaatami ambiyaa'ihi, ambiyadiisii iyo nebiyaashiisii kii lagu gebagabeeyey, Muxamadin Muxamed ah, Muxamedkii assaadiqi ee runlowga ahaa, alamiini ee aaminka ahaayoo la aaminay. Runlow buu ahaayoo wax aan run ahayn carabka Nebi Moxamed kama soo bixi jirin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baad garanaysaan xadiidkii Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, markii uu ku talagalay intuu qalin iyo waraaq wixii markaa uu ahaa qaatay, wax kasta uu nebiga ka maqlay inuu qoro, bay reerkiisu la taliyeen oo waxa la war nebigu waa bani aadam, mararka qaarkood baa laga yaabaa asagoo xanaaqsan inuu hadal ka yimaado, hadalkaasna hadal xanaaqu keena u yahay usan waxyi ahayn, aadna aad iska qorato, hadhow dadkii waxyi uga dhigtide, joojin hawshaasi ku yidhaahdeen. Qoraalkii intuu joojiyuu nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasuu nebi allow hawshaasaa jirtee ka war, reetolkaysaana igula talinayaan. Markaasaa nebigu yidhi qoro wax allaala wixii afkayga ka soo baxa, Ilaahay baan ku dhaartay afka Nebi Maxamed waxaan xaq ahayn inaysan ka soo bixin. Marka saadiq buu ahaa, been ma aqoon Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Bal intaan nebiga laga dhigin oo aan rasuul laga dhigin oo dhallinyarada ahaa ayay gaaladu u sallimeen oo u wada ogolaayeen inuu saadiqul amiin yaho, runlow ah, aaminna yahay. Alamiin ruux la aaminay oo aan wax khiyaanin buu ah. Almabcuuthi, rasuulkii almabcuuthi ee loo soo diray ilal axmari kan guduudan iyo wal aswadi kan madow ajmaciina dhammaan. Bulshada nooceeda kala duwan midabkay dooni ha yeelato, kuwooda madowga iyo cadiinka iyo maariinka iyo nooc guduudkooda, ummadda reer Nebi Aadan oo dhan, carab iyo cajamba iyo bal aadamaha iska waxa weeyaan iskaba dhaafe, waxa weeye jinka iyo jinka xataa waa loo soo diray wixii Nebi Maxamed ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Insigana asagaa u ah nebi, jinkana asagaa u ah nebi calayhi salaatu wasalaam. Insiga qaybihiisa kala duwan, midab iyo waxa weyaan jinsiyaad iyo deegaan iyo meeshay rabaana ku kala duwanaadeen. Wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisa dushoodana salli iyo salaani ha ahaato, iyo wa saxbihi, nebiga saxaabadiisa dushooda, saxaabadii xamalati liwaa'i diini, diinka calankiisa xambaarsanaayo siday. Oo Nebi Maxamed markuu geeriyooday waxa diinkii Nebi Maxamed ina soo gaarsiiyey oo ummaddan u sharxay oo halaagga Ilaahay kaga badbaadiyey iyo gaalnimada oo fariintii Nebi Maxamed sii gudbiyey saxaabada Nebi Maxamed bay ahayn calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba dhaafe, intuu noolaa bay diinta nebiga la wadeen oo dadka la gaarsiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa man dad dushoodna salli iyo salaami ha ahaato. Kulli meeshaas waxaa lagu xirayaa wasalaatu wasalaam, waa kulli meesha ku wada xiran mid walboo ka mid ah. Wa calaa man dad dushoodna salli iyo salaami ha ahaato tabica raacay hum saxaabadii nebiga biixsaanin wanaagna ku raacay. Saxaabadii nebiga dadka wanaagga ku raacay ee ugu hoggaansamay oo u taradinaya oo u ducaynaya oo ixtiraamaya oo tixgelinaya oo maxabada iyo jacaylka iyo qadarinta u haya, dushooda nabadgelya iyo naxariis Allaha yeela buy. Waxaa meeshaa ku baxaya Dadka Nebi Moxamed saxaabadiisa isku dheerariya oo wax ka sheega oo aflagaadeeya oo kuwo badan oo Soomaaliya oo aafaysanay ay ku jiraan, kuwaan maqliga ku haya beentii Abu Hurayra, Abu Hurayre beentiisii. War Abu Hurayra muxuu idinka galabsada? Diinta Ilaahay buu u khidmeeyey, wakhtigiisuu ku bixiye, Nebi Moxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii Nebi Moxamed buu ahaa, islaamnimuu ku dhintay. Maxaa maandho inuu idin daba dhigay oo idinka galabsada? Ayaan darro waxaa kugu filan dad Ilaahay ridihiisa la kulmay inaad adigu maanta o dhan ku mashquulsan tahay ceeba raadintooda, intaasaaba dhib kugu filanba. Kuwii marka saxaabada nebiga wanaagga ku raacay oo yeeyihiin kuwa Nebi Moxamed saxaabadiisa wanaagga ku raacay oo min al a'immati hogaamiyaasha ah, imaam masaajid hadduu yahay iyo imaam diineed hadduu yahay iyo imaam madaxtinimo hadduu yahay, dadka a'immada khayrka ku ah, iyo walhudaati kuwa dadka hanuuniya oo dadka khayrka ku hanuuniya, iyo waducaati kuwa dadka diinta ugu yeera, war diinta Ilaahay u kaalaya, war Ilaahay raallihaanshihiisa u kaalaya, war xumaha ka fogaada, iyo wal atqiyaa'i kuwa Ilaahay ka cabsado oo iska jira Ilaahay ciqaabkiisa, iyo wasaalixiina kuwa suusuuban oo xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa makhluuqiisana yaqaana. Wa calaa kulli man ruux dhammaantina naxariis iyo nabadgelya ha ahaato dushiisa, salaka qaaday sabiilahum saxaabadii Nebi Moxamed waddadooda, ilaa goorma? Ilaa yowmi ddiini, ilaa is-abaalinta maalinkeeda laga gaarayo qiyaamada ah. Intaas qof kastoo adduunyada ku soo biira oo waddadii Nebi Moxamed iyo saxaabada raaca, ducadaa sheekhu way ku dhacaysaa, waa qof ducaysan oo barakaysan. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, mar hadduu Ilaahay ammaanay, nebigiisana ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, kabacdina saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa uu raaciyey, amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina asiirata, ereyga assiirata ah waa qaab nololeedkii qofka, taariikh nololeedkiisii weeye. Fa ina asiirata, taariikh nololeedka annabawiyata ee nebiga loo aaneeyey, min ashrafi alculuumi, culuumta iyo diinta la barto kuwa ugu sharaf badan buu ka mid yahay. Culuumta diintoo la barto oo kala duwan, culuum lqur'aan, culuum alxadiid, culuum lfiqhi, culuumta la barto kuwa ugu sharaf badan ayay ka mid tahay siirada Nebi Moxamed in la barto sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeye, haddii culuumulqur'aan tahay iyo hadday tahay culuumulxadiid iyo hadday tahay culuumulfiqhi iyo hadday tahay culuumuluga, midna siiradii nebiga looga maarmaayo calayh isalaatu wasalaam. Min ashrafi alculuum, culuumta midda ugu sharaf badan bay ka tirsan tahay siiradiisu. Wa acazihaa, midda ugu qaymo badan bay ka tirsan tahay. Wa asnaahaa, culuumta midda ugu sarrayn badan bay ka tirsan tahay siirada nebigu. Hadafan, xagga yoolka iyo waxaad tigsanaysid, wa matlaban, iyo xagga raadinta iyo waxaad raadinaysid, waxa ugu sarreeya waa inay noqota Nebi Maxamed inaad baratay calayhi salaatu wasalaam, adoo weliba jecel. Bihaa ayada waa khabar, ayuu yacrifu ku garanayaa alrajulu ninku almuslimu ee muslimkaahi axwaala nebiyihi, ama bihada waxay ku tacalluqaysaa yacrifu bihaa ayada ayuu yacrifu ku garanayaa alrajulu ninka almuslimu ee muslimkaa, gabadhina waa la mide, axwaala diinihi, diintiisa xaaladaheeda. Siirada nebiga waxaad ku ogaan qur-aanku qaabku usoo kala degay xagga horeynta, qaar baa Madiina kusoo degay, qaar baa Maka kusoo degay. Waxaad ku ogaan waqaa'ic iyo dhacdooyin nebiga soo martay sala allahu calayh wasalam, mid dagaal iyo mid nabadgelyo iyo mid dhib loo geystay iyo dheefuu helay intaba leh. Waxaad ku ogaan aayado qur-aan oo lagu leeyahay aayaddan waa la nasakhay iyo tii nasakhdoo laguu sheegayo tanaa nasakhday lagu leeyahay, intaba waad ku ogaan axwaala diinihi iyo wa nebiyihi wa axwaala nebiyihi, nebigiisa xaaladihiisiina siirada nebigu qofku ku ogaanaya sala allahu calayh wasalam. Iyo wamaa shaygiina siirada nebigu ku ogaan sharafa uu ku qiimeeyo oo ku sharfay hu shaygaas allaahu alle tacaalaa sarreeye bihi nebiga sala allahu calayh wasalam. Ama la yidhaahdo iyo wamaa shaygii sharafa uu ku sharfay hu nebiga allaahu alle tacaalaa sarreeye bihi shaygaas, oo shayga damiirka loo celiyo, shaygaasoo min aruumati alasli, nasabkiisa asalnimadeeda ah. Aruuma waxaa loo yaqaanaa asalkeeda waa aslu shajara, geedda jiriddeeda ay ku taagan tahay iyo dhudadka ay ku taagan tahay baa aruumo asalka loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa aruumada alxasabna waa loo isticmaalayo qofka sharaftiisa nasabkaa ah. Marka min aruumati alasli, nasab wanaag, nasab asalkiisa ah, aruumati alasli asalka Sharaftiisa ah oo xasabkii markaa laga wadayo sharaftii. Wa karami lmaxtadi, karamkuna waa karaamadii, maxtadina waxaa loo yaqaana iyadu waa aslu nasab, nasabka asalkiisa. Wa karami lmaxtadi iyo nasabkiisa asalkiisaoo karaamo lah ah. Uma maa shay buu qofku ku ogaan akrama ilaah uu ku karaameeyey hu nebiga bihi maagaba, ama akrama uu ku karaameeyey hu shaygaas bihi nebigaba sal alay wasalam, oo min ikhtiyaarihi doorashadiisa ah, Ilaahay uu doortay Nebi Maxamedna uu doortay lilwaxyi waxyiga iyo warisaalati fariinta iyo diin gudbinta, iyo wa xamli cib'i dacwati dacwada culayskeeda xambaarideeda iyo qaadideeda ah. Oo markaad tidhaahday dad baan wax u sheegayaa oo diin gaarsiinayaa, waxay leedahay culays qofka soo wajahaya. Marka culayskaas ayada atunka inuu u rito. Ayib, wa ximli cib'i dacwati yeeridda culayskeeda xambaarideeda ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa uu dadka ugu yeero, iyo wa ilaa diinihi diintiisa. Ujeeddo kale ma lahayn, dadku wuxuu ku lahaa war Ilaahay u kaalay oo diintiisa qaata. Uma maa shay buu ku ogaanayaa qofku qaama uu u istaagay bihi shaygaba nebigu sala allahu calayhi wasalama, oo ah min badli ljuhuudi dadaalla bixintood almutawaasilati ee aan kala go' lahayn, dadaal joogto ah oo aan kala go' lahayn, oo hadduu xanuunsan yahay uu dadka wax u sheegayey, oo hadduu caafimaad qabo uu dadka wax u sheegayey, oo hadduu safar yahay dadka wax u sheegayey, oo hadduu xaalad dagaal ku jiro uu diinta faafinayey, oo hadduu suuqa adeeg iyo ganacsi iyo wax u aado inuu wax ka soo gato uusan meeshuu khalad ku arka ku dhaafayna meeshaa ku qabanayay ayuu lahay oo joogto ah. Innaga waxaa ugu badan qofku markuu dhallinyarada yahoo firfircoon yahay xoogaa inuu nashaad leeyahay oo diinta wadwado, laakiin xoogaa markuu yaro cuslaado mashaaqishiisu ay badato wax badan oo waajibaadkiisi saarnaaya inuu dayaco. Laakiin ambiyada Ilaahay dhaqankaa ma lahayn. Maalinkay fariintaa bilaabaan say u bilaabaan bay ku dhiban jireen. Bal waxaad eegtaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, 950 sanuu dadka diinta ugu yeerayay, shaqa ka fariisin buu ku dhawaaqa, weligaa arki maysi intaa shaqada waa waday, waa waayeeloobay iyo shaqada uu ka fariisay ma jirto. Ayib, iyo wamaa wixii caanaa uu ku dhibtooday hu shaygaba oo min albalaa'i imtixaan ah iyo walmixani dhibaatooyin iyo mixan fii haada sabiili waddadaas ayadaa dhexdeeda. Waddadee? Waddadaa dadka khayrka in loogu yeero ah buu nebigu wuxuu kala kulmay dhibaatooyin aad u tiro badan. Jasadkiisa hadday noqoto dhibaataa la soo gaarsiiyey, cirdigiisa hadday noqoto iyo qoyskiisa iyo gurigiisa dhibaatay gaaladu gaarsiiyeeno way dureena waxbay ka sheegeen, diintiisa hadday noqoto way aflagaadayn jireen, dalkuu ku dhashay hadday noqoto way ka cayriyeen oo way u quuri waayeen. Marka dhibaatooyin badan oo dhanan badan kaga imaanaysa iyo meelo badan ayaa nebigu la kulmay sala allah calayhi wasalam. Waddadaas dadka Ilaahay uu diinta ugu yeerayayna dhibkaasu ka soo gaara. Marka waxaad ogaataa haddaabad muslim tahay diintaadana aad ku fiican tahay, waddadaa aad haysidi kurtumo badan iyo qodxo badan iyo dhalooyin badan baa kuu fadhiyo gaalo iyo inta raacday ahoo ku dhibayso ku caayayso wax kaa sheegaysa. Iyo wamaa wixii xadiya uu ku guulaystay ayadana siiradu ka garanayaa bihi shaygaba bijanbi daalika dhibka asagaa dhinaciisa. Dhibkaa nebiga soo gaaray waxaa dhinac socday waxyaalo badan oo horumar oo nebigu uu sameeyo uu ku guulaystay sala allahu calayh wasalam. Maxaa ka mid ah? Min nusrati illaahi, waxaasoo min nusrati illaahi ilaahay uu gargaaridiisa ah kow, wa ta'yiidihi ilaahay xoojintiisa ah bijunuudi haybihi ciidamadiisa maqan uu ku xoojiyey almaknuuni ee la qariyo malaa'igta. Dagaalkii Beder iyo Uxud baan arki doonaa malaa'igta ka qaybgalaysa, weliba khaasatan dagaalkii Beder. Iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa albararati ilaahay wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa uu ku xoojiyey nebiga albararati ee baarayaalka ahaa alkiraami ee wanwanaagsanaa. Iyo wa bitawjiihi alasbaabi asbaabta jihayntooda ah oo ilaahay uu shay walbeeta iyo sabab walbeetoo habboon ilaahay uu waafajinayey inuu dhanka wanaagsan kaga faa'iidaysto. Iyo wa inzaali lbarakaati barakooyin soo dejintiisoo hal shay cunto yaroo ku jirtaa laga yaabaa intaasoo ciidan inay ka noolaadaan oo ka dhargaan ay ku barakoobaan, caano yar ah, marar badanna waa soo sharaxan. Iyo wa khawaariqi alcaadaati waxyaalo caadaadka bani aadamka dilaacinayo kaba awood badanoo ka soo horjeeda, waxyaalo khawaariqulcaadaad ah oo wax yar aad u arkaysay baaba Ilaahay wuxuu ka dhigayaa barakada Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam wax weyn ka dhigahaya.
Iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahaynna dhibka Nebi Moxamed soo gaaray way dheef way dhinac socdeenoo ayadana dhanka kale marka laga fiiriya dheef iyo waxtar ah. Waqad kahura, waxaa batay, alihtimaamu in la daneeyo, bi haada kan almowduuci oo mowduuc ah, waa mowduuca siirada nebiga in la daneeyo oo dadku ay wax ka qoraan oo dadku waxa weeyaan ay kitaabo ka qoraan, aad bay u badatay fii qadiimi zamaani, wakhtigii hore dhexdiisa, iyo wa xadiidihi, wakhtiga kiisii dambaba, diraasatan hadday noqoto xagga akhrinta, iyo wa kitaabatan hadday noqoto xagga qoraalka, iyo wa ta'liifan hadday noqoto waxa isu keenidda qofku inuu dhowr kitaab wax ka soo aruuriyo. Intaba way badato, qof akhrinaya, qof kitaab qorahaya, qof jamcinhayo, meel kale wax ka soo jamcinaya siiradii nebiga sal alay wasalam. Sababtu maxay taho siirada nebiga dadku saa ugu mashquulsan yihiin? Liannahu camalkan camalun camal weeye yanbahiqu ka soo burqanaya min samiimi aliimaani, iimaanka salkiisa iyo khaaliskiisa iyo gudihiisa, iyo wa khariisati alxubbi, jacaylka dabeecadiisa. Qofka mu'minka jacaylka uu Nebi Moxamed u qabo ku tallaalan, qarsiga waa tallaalka, oo qalbigiisa ku tallaalan baa waxay ka keenaysaa bal inuu Nebi Maxamed wax ka ogaado o wax ka awriyo calayhi salaatu wasalaam. Rag badan oo gaalo ah, kuwa Jarmal iyo kuwa qayrkooda oo aqoon-yahan ah, baa inta wax ka aruuriyoo dabagalay. Ayagiioo gaalahi waxay leeyihiin: weligaya maanaan arag qof aadama ah oo qofkaa shakhsiyaddiisa lamida, weligaya maanaan arag bay leeyihin. Gaaladii baa xataa qiraysa wax ka qortay, weligaya maanaan arag, macnaha taariikhdiisa maanaan arag baa leh. Hala yaabnina marka dadka muslimiinta ahoo ayagoon aragoo malaayiin ah, malaayiin ay ku dhegan yihiin oo jecel yihiin, hala yaabin bay leeyihin gaaladii. Marka annagiibaaba waxaanu la yaabanahay ruuxaas dhaqan wanaaggiisii leeyihiin. Wa maca daalika qaybo badan oo ka midana way islaameen, qaybina ayagoo taariikhdiisi iyo runnimadiisa og ayaynan islaamin, lianna islaamnimadu aqoon iyo aqoon la'aan kuma xiree, towfiiq Rabbi bay ku xirantay inaad islaamto oo diinta qaadatid. Ilahay baa bixiya. Ayib, marka wuxuu yidhi sheikhu raxmatullaahi calayhi: wa khariisati alxubbi, jacaylka tallaalkiisa, iyo watafaani, ku dhammaansho jacaylka Nebi Maxamed aad jeceshahay aad ku dhammaatid. Oo ku dhammaatid waa maxay? Kow, horta jacaylka Nebi Maxamed aad jeceshahay wax walba waa inuu kaala horeeyo. Soo ma xasuusataan Cumar inuu yidhi: Nebi Allow, cid walba adaan kaa jeclaha, laakiin naftayda kuma jirto. Nafta hadday noqoto naftaydaan kaa jeclaha, laakiin dadka kale o dhan adiga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: weli waxbaa si ah. Hadhow buu u yimid oo wuxuu yidhi: xataa naftayda waa kaa jeclaa. Markaasaa nebigu yidhi: alaana yaa Cumar, haddaad meeshii la rabay gaartay. Saxaabada nebigu saasay ahayen sal lay sl. Nin baa u yimid, markaasu wuxuu yidhi: naftaydaan kaa jeclaha Nebi Maxamedow, oo carruurtaydaan kaa jeclaha, oo xaaskaygaan kaa jeclaha, oo waalidkay baan kaa jeclaha, oo dadkao dhan baan kaa jeclaha Nebi Maxamed sal lay slam. Oo jacaylka aan kuu qabo wuxuu i gaarsiiyey, Caaisha ka warramaysa xadiidka, gurigayga anoo dhex fadhiyaan inta ku xasuusto oo xasuustaydu ay qalbigayga ay ku soo dhacdo xusuustaadu, baan ishana waayahayaa inaan gurigii sii dhex fadhiya. Markaasaan gurigayga ka soo dhaqaajinaya bisaan adiga kuu arko bas jacaylka aan kuu qabo. Waxaa murugo badan igu haysabi Nebi Maxamedow, maanta waan ku arkahayaa, waa ku soo raadsanayaa, laakiin haddaan dhinto adna aad dhimatid, jannadaad gelaysaa. Aniga hadday dhacdabi inaan jannaba soo galaba, dee meesha ambiyada Ilaahay loogu talagalay baad adigu tegaysaa, anna meelaha kaluun baan iska geli. Walwal badan baan qabaa inaan ku arki waayo jannada dhexdeeda. Xataa wuxuu ka sii fakerayaa aakhiro. Markaasaa nebigu ka aamusay sala allahu calayhi wasalam. Shib, qur-aan baa ka soo degay fii suurati Nisaa, qofkii Alle iyo rasuulkiisa ateeca jeclaada. Markaasaa laga soo warramay, waxay la mid macooda noqonayaan maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina, dadkaasay lalamac noqonahayaanoo haddaad Nebi Moxamed jeceshahay, jacaylkaaguna dhab yahay, camalkeediina aad ku dartid iyo dhaqankeedii, Nebi Maxamed iyo adugu waa is arkaysaan, qiyaamadana waad is arkaysaan, jannadana waa isku arkaysaan, iyo wixii aakhira ka dambeeya, qiyaamada ka dambeeya. Ayib, wuxuu yidhi marka musanifku raxmatullaahi calayh, waxaa ka mid a watafaani, ku tegidda jacaylka Nebi Moxamed loo qaba iyo difaaca la difaacayo. Ummad badan oo islaama naftoodii ku weyday ayagoo Nebi Moxamed difaacaya. Hadduu dhintayna ayagoo difaacaya diintiisii oo jihaad ku dhintay, hadduu noolaana ayagoo difaacayay Nebi Moxamed difaaciisii ku dhinteen calayhi salaatu wasalaam. Ilaa anna caamata alqaa'imiin, kuwa ha u istaagay badankooda, bidaalika arrinkaas, arrinkee? Siirada nebiga in la aruuriyo, dadka u istaagay badankoodu, lam yuwafuu, maysan dhammaystirin, xaqahu mowduucan asagaa xaqiisii maysan dhammaystirin buy, oo min ataxqiiqi, xagga wax iska hubinta ah, in wax la iska hubiyo Markaad leedahay Nebi Moxamed saanuu ahaa ama waxaanuu sameeyey ama waxaanuu waxa weeyaan falay ama dhaqankiisaa sidaan ahaan, waa inaad iska hubtid waxaa nebiga ma ka sugan yihiin mise waa uun wax la iska sheegay. Bal adkhaluu waxay geliyeen fiihi mowduucii siirada maa wixii waafaqa waafaqay afkaarahum ayaga fikirkooda iyo say la ahayd, iyo wa muyuulahum ayaga leexashadooda iyo iilashadooda, iyo wa cawaatifahum ayaga jacaylkooda iyo cawaatiftooda iyo dareenkooda. Walow lam yakun yuusan uba ahaanin lahu shaygaas xadun wax dheef iyo nasiib ah min asixati xagga ansixidda iyo wathubuuti xagga sugnaanshaha. Wuxuu leeyahay siirada nebiga ninku markuu yihahdo waxbaan ka qoraya, waxaa laga yaabaa intaadan siirada wax ka qorin baa waxaa kuu sii hormaraya tarbiyo dad ay kusoo tarbiyaysteen. Waxaa laga yaabaa waxaa saamayn kugu yeelanaya marka fikirkii aad aaminsanayd. Waxaa laga yaabaa qof shiiciyo hadduu yidhaahdo siiradii nebigan wax ka qorin, sibuu wax uga qorayaa, dhan buu ka fiirinaya. Mid muctasiliyo hadduu yidhahdo waxbaan ka qorina, dhan kaluu ka fiirinaya. Qof sunni oo ahlu sunna waljamaacati hadduu yidhahdana dhan buu ka fiirinaya. Qofba dhan buu ka fiirin. Marka waxaana la rabaa qofku markuu siirada nebiga wax ka qorayo hawada iyo dadka jacaylkooda inuusan wax ku miisaamine, waxyigaa Rabbi iyo taariikh nololeedkii nebiga iyo waxaanu nebiga ma ka sugnaadeenoo wax jira ma yihiinoo waaqiciyan wax jira ah inuu dhankaa ka fiiriyo. Laakiin hebel baan isku fikirnahay iyo hebel baan wax isku shushubannaa iyo hebel baan isku dhownahay oo wax ugu xeeriyo isagoo Nebi Moxamed ka hadlayaaye waa khata, saxna ma. Bal jaa-uu waxay la yimaadeen buy dadka qaarkood. Ogow shiikhu cadaaladdiisa waxaa ka mid ah wax allaala wixii siirada nebiga wax ka qoray waa khaldan yihin muusan, lakin wixii dad badan oo siirada wax ka qoray waxbaa ka khaldamay buu. Bal jaa-uu waxay la yimaadeen bibacdi maa shay gabalkii huwa asaguba mustadimun duminayo ka hor imaanaya biusuuli diini, diinta asalkeediiba, diinta usuusheediiba wax ka hor imaanaya dadka qaarkood wax ka qoreen, oo wa khaarijun kaba baxsanba can xiyazi nitaaqi almacquuli, waxyaalaha macquulka ah xarigooda iyo xayndaabka ay ku jiraan. Xiyasgu waxa weeye waa makaan wax la isaga keenay, xeero ama meel wax la isugu keenay. Nitaaqana waxa la yidhahdaa waa duluca haweenku ay dhexda ku xirtaan. Macquulkuna waa wixii la fahmayay, waxaa yaalaha macquulka ahoo caqliga lagu garan karo xargihiisa iyo meelaha xerada u ah, meelahaas ayagaa wax ka hor imaanaya xataa caqli ahaan ayaa dadka qaarkood Nebi Maxamed ka qoreen sala allahu alayh wasalam. Wa nadaran eegid ilaa daalika arrinkaas siiradii nebiga wax badan inay dadka qaar ka khaldeen aan eegay buu yidhi, iqtaraxa waxay ii soo jeediyeen calaya aniga dushayda bacdu alikhwaani, walaalaha muslimiinta qaar ka mid ah, bita'liifi kitaabin, kitaab isu keeniddii iyo aruurintii, jadiidin ee cusub, kitaab cusub. Muxuu ka wadaa kitaab cusub? Kitaabkiisa horoo raxiiqa ahaabaa kitaab weyn ahaa, marka kitaab cusub oo kii horoo siirada aan ahayn oo kaleeto inaan alifo, kitaabkaasoo fii xajmin, xajmi ku sugan, mutawasit. Xajmigu waa kitaabka khilaafkiisaan iyo jurmigiisaan wey. Kitaabkaasoo fii xajmin, xajmi ku sugan, mutawasitin ee dhexdhexaad ah, kitaab weynna aan ahayn, ku yarna aan ahayn. Kitaabkaasoo ajmacu aan ku ururinayo fiihi dhexdiisa maa shay huwa asaguba haabitun sugan, wax sugan oo siiradii nebiga kow, wa muctarafun la isla ogyahay bihi asaga cinda a'immati haada alfanni, fannigan asaga ah a'immadii wax ka qoray agtooda. Dee rag badan oo waxaa jiray caan ku ahaa siirada, Muuse bnu Caqb oo kale iyo Ibnu Isxaaq oo kaleeto iyo sidaa ogeed baa culimmada waxay yidhaha nin kasta oo siirada nebiga wax ka qoraya wuxuu ciyaal u yahay inuu u daba istaago ragga noocaas. Ibnu Kathiir baa ka mid ah raxmatullahi calayh. Ayib, maca muraacaati mustawa annaashi'iin, anoo weliba ilaalinaya dadka soo koraya mustawahooda iyo wacaamati daarisiina, kuwa wax akhrinaya badankooda. Oo muxuu la jeedaa? Kitaabkayga waxaan ugu talagalay biyo ardada yaryarka ahee bilowga ah inay ka faa'iidaystaanoo uusan ku adkaan. Dadka wax akhrinayo xoogaa kuwaas yaryarkaa mustawahoodu ka sarreeyo, aqoontoodu korortay oo ayagu dadka wax usii gudbinayana inaysan ka maarmin. Xaafid Ibnu Xajar baa raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Buluuqulmaraamka markuu qorayay muqadimadiisa wuxuu sheegay, kitaabka markuu qoray buu wuxuu yidhi qofka daalibkaana oo ardaygaana wuu kaalmaysan oo kama maarmo, qofka muntahiga ahoo meel fiican gaarayna ka maarmi maayo. Dadka labada qaybood midna ka maarmaysiba kitaabka.